Xilka gaarka een leeyahay kii Subeer Awal waa ka shaqeeyaa. Xalay 3dii habeennimaanu ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadna waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay, waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii suldaankii guud baan ahay. Mar qarankaan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaab baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka bishu 22 ahayd, dhacdo aad u xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nugu leeyihiin sharaf iyo diiqay nugu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baal maray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waaran maxkamadeedna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii. Taasi waxaan ugu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyey muwaadinadda. Waxaan daba soconaa aan u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay ee sida argagixisadaa loogu daatay. Taasi waa ta aan u fadhino ina laga dow bixiyo, maadaama habluhu birimageyda yihiin. Waxba ku sii tiigaali maayo. Dalka waxaynu dooranay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafidba. Sidii aad noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaadu waxay nasiib u heshay aad u heshay in maanta dalkii aqoonsi buuxa u helo, aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhoweeyey. Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooska aan ku qabanayno. Ilan afka biyo kuma sidane. Awrxamilkiibuu qaada, xariqa loocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuustay walaalma xidhiirsho. Xanaftii doorashada ugu dambaysay iyo dhaymihii aan ummadda ku wadnay, maadaama ay aniga shaqadeedu tahay midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Isxaaq, midnimada beesha ardaaga, beesha Subeer Awel odayga u ahay iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, aan ka shaqeeyo, juhdigayga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumaddaada ku jira waxay nabarkiibay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday waxaa laga hayey ariyow haddii bahal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii ku soo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii suldaankii guud baan ahay. Mar qarankaan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaab baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka gaarka een leeyahay kii Subeer Awal waa ka shaqeeya. Xalay 3dii habeennimaanu ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadna waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiiriga ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan, cudud iyo cuud iyo hadday noqoto iyo cadadba.
Waa beel istaraatiiji degan, waa beel lagu soo hirto Subeer Awal. Kaalinta koobaad bay galeen, kaalinta labaad kuma jiraan. Dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen gudeeyo dibadda marka ardaayadu isxamanayaan, waa beesha lambar kaalinta koobaad ka gashay Somaliland. Marka la yidhahdo waa kaalinta koobaad, waana beeshii udub dhexaadka u ahayd, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Maadaamaan odagooda ahay, waxaan farayaa reer beesha Subeer Awal gudeeyo dibadda inay difaacaan qarannimada, aqoonsiga, arrimaha masiiriga ee Somaliland sidii horeba looga bartay. Waxaan farayaa saqiirow kabiir, xil baa ka saaran dalkaniye, in ay dhammaantood u istaagaan sidee u adkayn lahaayeen nabadgelyada, sida beelaha walaalahoodba ugula noolaan lahayn nabadgelyo, walaaltinimo, soo dhoweyn ayaa Subeer Awal farayaa. Qodobka labaad, beesha Subeer Awal waxaanu isla qaadanay in aanu shirweyne isugu nimaadno, aan anigu cilaamiyo, maadaama iclaamkeeda anoo suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aanay lahayn. Bishaa barakaysan Rabadaan markayna dhaafto waxaanu iclaaminaynaa shirweynihii beesha Subeer Awal, guudeeyo dabadba la isaga imanayey, lagaga tashanayo masiirka dalkan iyo masiirkoodaba. Taa ka hor waxaan farayaa inaan layga hor dhicin. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka u soo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacdayna nusqaan ku keento beesha Subeer Awal. Taa laashligeed, xukuumadda sanad iyo jashir bay jirtaa maanta. Waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd laga soo bilaabo 26-kii Disembar ilaa maanta bishii labaad aynu ku jirno sanadkii 2026-ka. Shacbigu wuxuu Somaliland midnimo ku suntan yahay, waa u midoobay, laakiinse waxaad moodaa midnimadii in maanta haddana la kala dareerinayo, kowna ay ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xadhiggaasi maantu ka mid yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay oon madaxweynahan leeyahay, waan ummaddaada sidaas ugu soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu sexdaa reshuffle buu samaynayaa. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynayaa. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.